Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa gabaygii maanta iyo keligii danaystaana dilay oo nadaashaday, waana saddexdaa nin ee aad halkaa ku arkaysaan oo waxaweye shuraako ku ah sidii ay qaranka ummadda Soomaaliyeed u inqilaabi lahaayeen ugana iibin lahaayeen waxaweye cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa caruurtii jabhadihii waxaweye dalka burburiyey, SSDF, waxaweye SBM iyo waxaweye USC. Visionkii bay ku shaqaynayaan sidii ay waxaweye xilligii waxaweye maxaa ku rahda 30 sano, dhowr iyo 30 sano ka hor halkii aynu taagnayn baynu taagannahay. Sidii qaranka loo dumiyey baa loo duminayaa. Waxa weye maxaa kula sidiibaa waxa weye maxaa kula amnigii loogu ciyaaraya Muqdisho, sidiibaa shisheeyaha waxa weye xoogaa yar looga soo qaadanaya. Waad aragteen maanta ninka la yidhaaho maxaa kula Rooble oo waxa weye safiirka Maraykanka ku shukaaminaya sidii uu xoogaa yar uga qaadan lahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeedna uu afduumi lahaa oo uu waxa weye maxaa ku rahda ugu fishan lahaa arrimaha ujeedooyinka uu leeyahay. Waa ayaan daro Dani weynu aragnay. Axmed Madoobe hadda Kenya joogaa, wuxuuna ku maqan yahay sidii uu maxaa ku doorashada Gedo uu afduubi lahaa. Waa qorshe halisa oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa dhagar loo maleegayo weeye. Waa inay ka kacaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Waana tan sii gudbiya marka idin soo gaadho. Keligii danaystaana dilay oo nadaashaday, isagaa dalkii baabasho dugay qarankii, isagaa dad qani oo nimcoon dhigay daleeshaase. Daacuunka iyo gaajada iyo diifta iyo ciilku dadkan wada daleelaha hurdee dibadda meeraya, waxa duurka tubay waa isaga doqonka liitaaye. Isagaa iblay soo dirtaa kuna danaystaaye, isagaa agoomaa diliyo dumar carruurteene, iyagaa dugaag naga dhigiyo weliba duur jooge, iyagaa dagaal adag la galay duulow sharaftiiye, iyagaan marnaba doonihayn diinta boqorkeene, iyagaan dadnimo iyo wanaag deeqin waanaduye, iyagaa xumaan doortay iyo daayin cadhadiise, iyagaana kala daadiyo oo diiday wadartiiye, iyagaa dilaal qaatay iyo duunyo baadilahe. Waatay dabgeliyeen mar qura duul walaalaaye, dimindaabyo bay kula kaceen maata daayacane, duqaydiina way gowraceen iyo dagtoorkii, ruuxii u diirnixi lahaa way deldelayeene, dahab iyo waxaa lagu bedelay doolar caataahe. Dunidii waxay nagu badeen diif xanuun badane, aakhiro waxay noo dibdhigi waa cadaab darane. Labadii dariiq waa kuwaa duugay oo xidhaye, misna derajo inaad siiso bay kaa dalbanayaane. Adigoon dayin wuxuu ku baday daalintaladiisu, dameer dhaanarkaad noqoto iyo duunyadoo kale iska daba gasho, waa adiga aan dawadahayne. Anaa dirica oobuu ku yidhi duulkan kaa dhicine, anaa dabar jara ayuu ku yidhi duulow ehelkiine, dembigaa ku raacdo markaa daayin ka cadhooye. Kii doorashada siiyey buu dooxay oo cunaye, ninnaba siimadaynina dhammaan dubay dadkeenniye, maatadii dabbuu saaray oo daalin ku casheeye. Intii duurka aadee markaa dibadaha u yaacday, daacuun xanuun baa ku dilay duurka kaymahae. Diif iyo haraad bay qabaan, diif iyo haraad bay qabaan daal xanuun badane. Daayinka adaa caasi oo daalin hoos kalae, diinta iyo shareecada adaa diiday oo nacaye, rasuulkii adaa daba maroo baadil doorbidaye, rasuulkii adaa daba maroo daalin boor door bidaye. Digtoonaada Soomaaliya, waa dallaganteene, dib eega xaalkiina oo deeqsi ka cabsooda, damriyeesha oo wada jiroo daayin ka cabsooda. Dal nimcaa ayaad leedahay, daayin ka cabsooda. Dad wanaagsan buu idinka dhigay daayin boqorkiine, diin sharaf le baad leedahay, daayin ka cabsooda. Dir qudhaatihiin aan hubee, daayin ka cabsooda. Dilaal baydin baabi'iyey ee daayin ka cabsooda. Darxumootay maatadu markuu doolar dhaafsadae, daaciga ma uu dhaafin iyo diinta kii fidine, doctoorkii ma sii daynin iyo duubabkii hore, dumar iyo carruur wuxuu ka dhigay digada maandhowe, duurjoog ayuu naga dhigayo sida dugaagii, sida duunyadiiyo weerkabaa laysu digayaaye. Darajadii Raxmaan waanu qubniyo dadow aqoontiye, darajadii Raxmaan waa qubniyo dadow aqoontiye. Isagaa isku keendirayee daayin ka cabsooda, isagaana kala daadiyee daayin ka cabsooda. Dalkeenniiba wuu soo gatee daayin ka cabsooda. Damirlaawe idin iibsaye daayin ka cabsooda. Dunidoo dhan kula yaabtee daayin ka cabsooda. Dayac baa ku baabiiyee daayin ka cabsooda. Darxumaa dad badan haysatee daayin ka cabsooda. Dahab iyo waxaad leedihiin dunyo kaa badane, misna waxaad la daaduumaysaa diif xanuun badane. Dawarsiga marqura joojiya oo daayin ka cabsooda. Dawadiinu waa wadajirkee daayin ka cabsooda. Dowladnimada, dowladnimada, dowladnimada dhabutaaga oo daayin ka cabsooda. Dowladnimada dhabutaaga oo daayin ka cabsooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.